Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed kaasoo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa galabta la soo gabagabeeyey. Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana shirkan soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac. Shirkaanoo muhiim u ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa goobjoog ka ahaa boqolaal dhalinyaro ah oo iskaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Sidoo kale waxaa door weyn ku lahaa shirkan dhalinyarada qabta baahiyaha gaarka ah. Halkudhigga shirkan ayaa ahaa dhalinyaro heshiisa, heshiisna ku ah danta qaranka iyo dib u dhiska dalka. Shirkan ayaa intuu socday waxa uu lahaa doodo mararka qaar wasiirihii mas'uuliyiin kala duwan dhalinyarada ay ku weydiinayeen su'aalaha ka dhex guuxaya. War murtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa laga soo saaray shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo 3 cishaa Muqdisho ka socday. Cabdirasaaq Cali Cilmi oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ayaa warbaahinta u akhriyay war murtiyeedkan.
Shirku waxa uu bogaadinayaa dagaalka lagu ciribtiraayo kooxaha khawaarijta ah, waxa uuna soo dhoweynayaa guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha cadowga. Shirweynuhu waxa uu soo jeediyey si dowladdu uga dhabayso muhiimadda ay dhallinyaradu siinayso in miisaaniyadda guud ee dalka laga siiyo qoonda cayiman ugu yaraan 1%. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo golaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirku waxa uu hay'adaha caalamiga ah ugu baaqayaa in ay kaalinta dhallinyarada iyo horumarka ay hadda qaataan ay sii laba jibaaraan, ayna kala shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha wax walba oo la xidhiidha arrimaha dhallinyarada iyo horumarintooda. Ugu dambayn, shirku waxa ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay samaystaan fagaarayaal ay ku soo bandhigaan awoodahooda dihan, ayna isku muujiyaan si loo tixgeliyo awooddooda dihan ee aan weli lasoo bandhigin.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in wasaarad ahaan xoogga ay saarayaan wax ka qabashada baahiyaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka muuqataa boorarka dhinacyadiin yaalo. Waxaan ku soo koobnay 10 tiir aan isleenahay halbeegyo waxay leeyihiin midba midka kale muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, ay ugu muhiimsan yihiin kuwa in loo abuuro fursadaha shaqo iyo xirfado in la baro, xagga waxbarashada, tahriibta iyo ka hortagga muqaadaraadka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah. Sidaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa aafo weyn ku ah markii laga soo tago cadowga Shabaab, cadowga labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa waaye maandooriyaha. Si aan arrinkaasi xal ugu helno, wasaaradda oo kaashanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhowaan soo launch gareyn doontaa siyaasadda ka hortagga maandooriyaha hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo gabagabadii shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed soo xiray waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ahmiyad buuxda ay siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Xilli kala guura baa lagu jiraa, xilli kala guura baa lagu jiraa. Kala guurkaas dadka ka faa'iidaya haddii dhowaan Al-Shabaab dagaalka aynu kula jirno markuu soo idlaado ee fursadda ugu ballaadhan helaya waa dhallinyarada. Dhallinyaradii maxaa laga rabaa haddaba? Dhallinyaradii hal abuur baa laga rabaa, waddaniyad baa laga rabaa, maxaa la yidhaahdaa, iska wax u qabsa baa laga rabaa. Haddii aad aqoon-yahan tahay oo aanad hore shaqo u helin, goobaha waxbarasho tag oo khibrad ka soo qaado. Wasaaradihii way dadaalayaan, shaqay hayaan, fursaddiina waa la abuuraya. Waxaa fursadaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku imanayaan dowladdu markay dhaqaalaha kobciso, wax soo saar fursada la abuuro, cashuurna la qaado. In sha Allahu tacaala, haddii aad aragteen 3000 oo macallin, baahida macallin ee dalkana uu qabo 100,000 bay kor u dhaafaysaa. Sanadba in baa la qoraya. Haddii ay noqoto in xirfada la abuuro, xirfado beeraha ku jihaysan, kalluumaysiga ku jihaysan, alternative energy wax la yidhaahdo. Hadda dhallinyaradu markay wax baranayaan waa inay ka fekeraan war meesheebaa berri shaqo abuuri kartaa. Waa in wasaaradaha lagu arkaa dadka noocaasa ee kartidana leh, waxtarkana inay ka muuqdaan. Wasiirka shaqada iyo guddida shaqaalaha rayidka ah waanu gaadhsiinaynaa. Dadka naafada ahna doorkooda waa la xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.